Habeen wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada xubinta labaad ee wararkeena barta Dunida Ciyaaraha Tube eedna ka daawanaysaan. Qodobo xiisa badan ayaa laab idinkugu soo gudbinaa fiidnimadana. Qodobada aan idinkugu hayno waxaa ka mid ah ninkii Ronaldo ahaa oo laga yaabay kadib markii absolutely isagu hat-trick uu dhalinayo. Ninkan marka uu isagu hat-tricka dhaliyo waa laga yaabaa, sababtoo ah waxaa lagu leeyahay hat-tricka nin ka badan ma jiro tan iyo markaasi 2008. Waxyaabaha uu sameynaya waxay tahay wax waaliya. Waan ku hayaa nadiga kubadda cagta ee iyadu Juventus kulankii ay ciyaartay iyo weliba Serie A-da kulamadii laga ciyaaray, dhammaan natiijooyinkooda waan ku hayaa. Sidoo kale xidiga caanka Zlatan Ibrahimovic, nin fantastiga, nin markaasi wax waliba ka sameynaya caalam kubadda cagta. Isagu inkastoo marka la fiiriyo wax badan uusan goolal dhalin kulanka maanta isagu, laakiin haddana waa laga dareemayay joogitaankiisa iyo weliba marka uu isagu soo galay. Sidoo kale haddii aanu eegnana naadiga kubadda cagta ee Real Madrid, masiibo baa ku dhacday baa lagu leeyahay kadib markii isagu Karim Benzema uu ka dhaawacmay, lagu daray Bale. Waxay ku biirayaan liiska Hazard, islamarkaana xidigaha uga qeybgeli doona wadanka Sacuudiga ee Riyad iyo ee Real markaasi ugu ciyaari doona Super Koobaha ayaan ku hayaa. Sidoo kale xidigo kale ayaad ku daawan doontaan oo warar kale ku saabsan naadiga kubadda cagta ee Manchester oo iyadoo hal tallaabo kaga horeysa naadiga Inter Milan Eriksen, sababo ku aadan Inter oo weli sugaysa xidiga la yidhaahdo ninka Vidal ee kooxda kubadda cagta Blaugrana isagu u ciyaara. Arsenalna waxaa leeyahay Hakim Ziyech ayay 43 milyan iyagu kusoo qaadan doonaan ninka caanka ee Cristiano iyo weliba waxyaabaha uu ka sameeyay waan idiin haynaa. Warar kale oo caalamka kubadda cagta ku saabsan, naadiga kubadda cagta Liverpoolna waxaa leeyahay waxay weyn doontaa ninka caanka ee lagu magacaabo Wijnaldum, marka miyay rumoobi doontaa? Wararka iyo kuwo kaloo xiiso badan wararkeena ayaad ku daawan doontaan daawadayaal. Anigoo Cabdiqaadir Kayska ayaa idiin soo saaray. Meel kastoo aad joogtaan waxaan idinka codsanaynaa cidda ku cusub channelka, waxaanu leenahay fadlan daawade, haddii uu gambaleelka kuu furnayn gambaleelka furo, sababtoo ah intiina badan ma soo gaarayo muuqaalka. Gambaleelka haddii uu ku furan yahayna, haddii ugu yaraan muuqaalka uu kusoo gaari waayo, ku dadaal waqtiga wararka markaasi aanu soo gelino in aad soo gashid YouTube-ka si toosa oo halkaasi aad ka helaysid. Annagana waxaan ku dadaali doonaa wax waliba waqtigoodu inay daawadaan, barnaamij kastana waqtigiisa inaad daawatid. Haddii aanu ku horeyno naadiga kubadda cagta ee iyadu horyaalka wadanka Talyaaniga waa la ciyaarayo. Juventus ayaa ciyaartay oo naadiga kubadda cagta ee Cagliari ay iyagu ka hortageen. Ninkii Ronaldo ahaa ayaa laga yaabay. Ronaldo waxa uu sameeyey waxaa lagu leeyahay hat-trick ayuu isagu dhaliyey, markaasoo isagu naadiga kubadda cagta Juventus guul ku hogaamiyo Cagliari ay ka tallaabsadeen. Waxay iyagu ka adkaadeen kooxda kubadda cagta ee Cagliari, iyadoona afar gool iyagu ku dubtay. Sidoo kale xidiga Gonzalo Higuain ayaa gool isagu dhaliyay. Cristiano ayaa 49 daqiiqo, 67 daqiiqo ilaa iyo 82 daqiiqo u baahday keliya inuu isagu qeybta dambe ciyaarta saddexda gool isagu dhaliyo. Waxaa lagu leeyahay goolashaasi Cristiano uu isagu dhaliyey macnaha waxay ka dhigan tahay in isagu uu dhaliyo saddexleydan markii isagu 36aad uu isagu sidaas sameynayo. Waxaana lagu leeyahay ninkan absolutely waa fantastico. Xitaa marka uu sameynayo Ronaldo, dabcan marar badan ayaa waxaad arkeysaa Ronaldo isagu waxaa lagu leeyahay Ronaldo inta badan ma sameeyo ka, laakiin marka uu isagu dhaliyo kooxda kubadda cagta ee Juventus lafdhabar inuu u yahay waa dareemeysaa. Ronaldo qof 36 gool isagu dhaliyey ayaa lagu leeyahay Ronaldo sidaa waa sida waxbaa laga sheegaya. Macnaha way adag tahay xidig isaga lamid ah inuu soo maro dunida kubadda cagta, maxaa yeelay xidig aad arkeysid 36 gool hat-trick in laga dhalina caalamka kubadda cagta waxay tahay wax aan runtii hore u dhicin oo ay adag tahay. Xitaa waxaa lagu leeyahay tan iyo inta 2008-dii ma jiro xidig kaga badan ee sidaas sameynaya. Macnaha xidig caadiya maaha qofkan Ronaldo. Waxaanu ka hadlayna waxay tahay haliyey, yani isagu 10 sano iyo 15 sano isagu dagaalamaya, isla markaana sanad kasta inta iyo ka badan sameynaya. Ronaldo marka goolkiisa soddon iyo isagu lixaad ee isagu hat-trick ayuu isagu dhaliyey, isla markaana Juventus maanta, Juventus markaasi ma jiro marka laacib isagu ka badan tan iyo bishii January 2008-dii shanta horyaal Yurub markaad ka raadaysid. 36 ayuu isagu sidaas ku leeyahay. Lionel Messi ayaa 34 leh, Luis Suarez 16 buu leeyahay, Aguero 12, Mario Gomezna 12. Laakiin waxaa lagu leeyahay 36 hat-trick inuu isagu qofka dhaliyo waxay tahay wax aada u adag. Ronaldo marka goolashaas ayuu dhaliyay. Milana 0-0 ayaa la tilmaamaya lagu celiyay. Zlatan isagu markii ugu horreysay ayuu isagu ciyaarayo kooxda kubadda cagta AC Milan ayaa la tilmaamaya inuu ciyaaray. Bedel ayaa lagu soo geliyey garoonka. Markuu soo galay waa isla wada yeeray, waa la dabaaldegay, waxaa la qayliyey, dabcan magaciisa ayaa lagu qaylinayo. Marka waxaa leeyahay libaaxii Zlatan ahaa wuu soo laabtay. Dabcan dhaqaale ahaan xitaa way u faa'iiday nadiga kubadda cagta Milan Dabcan xalqo gaar ayay u baahan tahay in looga sheekeeyo Zlatan Ibrahimovic iyo weliba waxa uu qaban karo iyo waxyaabo kale, laakiin haddana dabcan weli fursad ayuu u baahan yahay, maxaa yeelay weli waa xidig da, laakiin haddana wax badan ayuu siinaya kooxda kubadda cagta AC Milan. Wax walba waxaa ugu muhiimsan ruuxda ku jirta iyo rabitaankiisa sida xidigan uu doonaya in wax badan uu sameeyo ayaanba la helayn oo kooxda kubadda cagta AC Milan iyadu ay sanaysan. Nadiga kubadda cagta Liverpool haddii aan nimaanna, waxaa leeyahay laacibka qadka dhexe Wijnaldum ayay suurtagal tahay xidigan isagoo 29 jirka in sanadkan uu noqdo sanadkiisa ugu dambeeya ee garoonka Anfield isagoo kusii sugnaado. Ninkan ayaa la tilmaamaya Newcastle hore ugu soo ciyaari jiray 2020-ka, heshiiskiisa isagu inuu noqonayo bilaash. Marka 2021-ka la gaaro bisha June, ninkan heshiiskiisu bilaash ayuu noqonaya, kii ugu dambeeyay xilciyaareedkan ayaa la tilmaamaya marka inuu ciyaari karo. Sababo ku aadan ninkan ayaa leeyahay kooxda kubadda cagta ee iyadu Liverpool fursad waa uu ka haystaa, waana uuna kamid yahay shaxda sinaba aan uga go'in, laakiin la hadda heshiis kale isagu markaasi kuma darin. Waxaa jira naadiyo dhowr oo doondoonaya markaasi islamarkaana raba xidigan inay qaataan. Atletico Madrid oo kale ayaa kamid ah iyo naadiyo kale oo doondoonaya xidigan inay qaataan. Sidoo kale naadiga kubadda cagta Liverpool ay ka qaataan. Lama oga Liverpool heshiis cusub inay ugu dari doonto islamarkaana ay ku qancin doonto laacibkan. Waxaa suuragala marka laacibkaasi Liverpool inay weyso, islamarkaana kooxaha doondoonaya iyagu inay u weyso. Naadiga kubadda cagta Real Madrid masiibo ayaa usoo hoyatay waa lagu leeyahay. Real Madrid iyadu waxay aaday wadankaas Sacuudiga ayay aadaysayo, markaas halka ayay kusoo ciyaari doontaa Super Koobaha. Laakiin naadiga kubadda cagta Malaki waxaa lagu leeyahay xidigeeda Karim Benzema oo ah kuwa ugu muhiimsan islamarkaana keeda ugu muhiimsanba ah ayaa ka dhaawacmayo. Naadiga kubadda cagta ee Malaki waxaa la tilmaamaya xidigan iyadu iyo weliba Bale la-aan inay u safri doonaan, oo sidoo kale xidiga la yihahdo Hazard hore ayay u weyneed oo ma ciyaari doono ayaa lagu leeyahay. Naadiga kubadda cagta Malaki ayaa xidigan uu ka dhaawacmay, isla markaana halkaas ayuu isagu markaa waxaa la tilmaamay idaacadda Cadena COPE ee wadankaasi Spain laga leeyahay waxay ku waramaysaa 10 ilaa iyo 15 cisho isagu inuu kaga maqnaan doono kooxda kubadda cagta Malaki aysan heli doonin. Sidoo kale waxaa la tilmaamayaa 18-ka bisha January ninkan suurtagal inay tahay inuu usoo noqon karo oo ciyaarta Sevilla ay la ciyaari doonaan. Haddii kale waxay noqon doontaa mid isagu soo noqon doona kulanka kale ee Real Valladolid, isla markaana kulanka Valladolid ayaa leeyahay uu soo isagu uu ciyaari doonaa, inta ka horeysa ma heli doono. Marka Hazardna lama heli doono. Haddaba Real Madrid xidigaha u ciyaari doona Sacuudiga: Courtois, Areola iyo Altub waxay yihiin goolayaasha, Carvajal, Militao, Ramos iyo weliba Nacho lagu daray Marcelo, Odriozola iyo Mendy waxay yihiin difaacyada, Kroos, Modric, Casemiro, Valverde, James iyo weliba Isco waxay yihiin kuwa Sacuudiga tegi doona qadka dhexe, Lucas Vazquez, Jovic iyo weliba xidiga Mariano Diaz, Vinicius iyo Rodrigo waxay yihiin xidigaha weerarka. Laa Bale walaa Hazard walaa xidiga kale ee isagu markaasi la yidhaahdo Benzema ma la heli doono. Marka nadiga kubadda cagta Inter Milan waxaa leeyahay iyadu waxay doondoonaysaa isla markaana ku adkeysanaysaa laacib kooxda kubadda cagta Barcelona. Barcelona waxay leedahay laacibkan Vidal ah lama taabtaan ayuu ka yahay xaggeena, laakiin Inter waxay ku adkeysanaysaa sidii laacibkan ay u heleed. Inter waxay ku doonaysaa laacibkan iyagu lacaga jaban inay ku helaan amaba ugu yaraan si bilaash inay ku helaan. Nadiga kubadda cagta Barcelona ma doonaysa marka xidigan iyagu inay lumiyaan, isla markaan waxay doonayaan hal sano heshiis inay ugu daraan. Daily Mail waxay ku waramaysaa in Antonio Conte isagu uu doonayo laacibka Vidal, sababtoo ah qadka dhexe wax badan ayuu ka bedeli karaa, maxaa yeelay waa laacib awood u leh marka la fiiriyo Eriksen iyo weliba ninkan isbarbardhigoodana. Ninkan Eriksen waa ka awood badan yahay, uuna ka dagaal badan yahay, uuna ka ruux weyn yahay. Waxaasoo idil ruuxdii nafta lagama hadla, nafta biniaadamka waa isku mid, laakiin dagaalyahanimada iyo weliba casiimada iyo sida u doonayo xidiga garoonka inuu kusoo bandhigo wax badan ayaa laga hadlayaa. Haddaba Eriksen ayaa le marka wuxuu fursad u haystaa kooxda kubadda cagta Manchester United, iyaduna fursad u helaysa Solskjaer safkiisa inuu ku biiro, isla markaana wax waliba isla sameeya halka ayay tegi doonaan ayaa lagu leeyahay. Nadiga kubadda cagta Manchester United marka wax walba waxay u sameyn doontaa sidii xidigan ay u heli lahayd ayaa lagu leeyahay. Sporting waxay sheegtay ninkanba in sinaba aan looga taaban karin Barcelona, maxaa yeelay qadka dhexe hore markii uu yimid wuu kala kiciyey Barcelona, waxay noqotay kuwa dagaalamaya, kuwa markaasi soconaya, kubaddii way fududaatay wax badan. Marka ninkaas waxaa leeyahay waa fure garoonka wax badan ka bedeli doona. Ernesto Valverde wuxuu leeyahay ninkan yaa laga taaban, laakiin isaguna wuxuu leeyahay waa inaan boos line up ka helaa, sidoo kale lacagahaygan la helaa. Sidoo kale Barcelona waxay iyaduna godka ayay ku jirtayo, sababtoo lacago fara badan ayaa laga rabaa, sababtoo goolal badan buu dhalinaya ninkan, lacagta marka way ku waajib noqon doontaa baa leeyahay dhowaan. Haddaba naadiga kubadda cagta Arsenal waxaa leeyahay qoladii Arsenal ahaydna xidiga Xakiim Ziyech ayay iyaga soo qaadan doonaan. Gordhow barnaamijka suuqa ayaad ku daawan doontaa Xakiim wuxuu u tari doona iyo weliba barnaamijka sidaas ayaa qishka insha Allah kusoo kordhinay oo aad ku daawan doontaa barnaamijyada xiga haddii uu Rabbi raali ka noqdo. Laakiin jilada football ee wadanka Britain waxay ku waramaysaa naadiga kubadda cagta Arsenal inay diyaar u tahay 43 milyan in iyadu miiska ay saarto, isla markaana ay kusoo qaadato Xakiim Ziyech. Xakiim ayaa dhici karaysa naadiga kubadda cagta Ajax in iyagu markaasi ay diraan safkoodana ka diraan, laakiin haddii 43 milyan kooxda keento waa la siin doonaa baa leeyahay. Xidigan ayaa horumar sameynaya tan iyo xilli.
Ciyaareedkii hore, isla markaana waxaa la arkaya xidigan inuu yahay mid wax badan sameeyey, sii horumaraya, dadaalaya. Marka garoonka uu ku jirana aad ka dareemaysa sida uu u ooman yahay in garoonka isku muujiyo. Waxyaabo badan ayaa la dhihi karaa marka waa uu isagu kaga bedelan yahay xidigaha kale ee qadka dhexe ee kooxda kubadda cagta Arsenal jooga. Sidaas daraadeed Arsenal marka Xakiim ayay soo wadataa. Arsenal hadda habeen hore oo Manchester siday u waaleen aan ognahay ayaa haddii Xakiim loogu daro, haddii Arsenal intee laga geli doonaa? Hadde Arsenal marka ma sahlanaan doonto. Doon waanu sheegnay, Ibrahimovic waa uu kacsan yahay, Real masiibadeedii waanu ka hadalnay. Haddaba nadiga kubadda cagta iyadu waxaa lagu leeyahay iyadu Manchester Unitedna waxay dooneysaa iyadu in ay Real Madrid heshiiskeeda eegto. Real Madrid ayaa lagu leeyahay iyadu waxay dooneysaa in ninka Modric ah lagu daray Isco, Kroos iyo weliba xidiga Bale, laba ka mid ah iyadu la siiyo iyo xoogaa lacaga, sababtoo ah 160 milyan cash ma lagu wada bixin kara bay leedahay Real Madrid. Laba xidiga qaado, xoogaa lacaga 10 ko milyan, 20 ko milyan lagugu daro, hore u soco qaado. Laakiin nadiga kubadda cagta ee iyadu Manchester United waxay dooneysaa 160 milyan cash. Wax walba ayaa dhici kara. Kroos iyo Modric kolley Real Madrid ma wada diri doonto, laakiin mid ka mid ah iyo Bale in la isugu daro waa suuragalo, Pogba lagu soo qaato. Laakiin haddana nadiga kubadda cagta United ayaa laga sugayaa go'aanka ugu dambeeya, isla markaana haddii ay ku qanciyaan heshiiska iyo dalabka kooxda kubadda cagta ee Manchester United usoo bandhigtay. Xubinteenii labaadna wararkeeni waa naga intaa. Fadlan waxaan ku xasuusinaynaa, haddii channelka aad ku cusub tahay oo gambaleelka uusan ku furnayn, furo gambaleelka digniinta. Isku day weli gambaleelka digniinta markaad furanaysid in all aad ka dhigtid. Haddii kale all haddaadan ka dhigin ma kusoo gaarayo muuqaalada. Sidoo kale waxaan idinka codsanaynaa subscribe keligeed muuqaalka kuma soo gaarayo. Gambaleelka furo, allna ka dhig si kusoo gaaro muuqaal kasta. Xitaa haddii aad usidaas ka dhigay uu kusoo gaari waayo, isku day in aad YouTube-ka Dunida Ciyaaraha soo gelisid wararkeena halkaa. Annaguna waxaan ku dadaali doonaa in si toos aad halkaa ugu heli doonto. Si share garee, saaxiibadiina la wadaag. Salaam.